Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa gaadhay Yurub ka hor shirweynaha Qaramada Midoobay ee lagu falanqaynayo cimilada toddobaadka soo socda, iyadoo siyaasaddiisa dhanka cimiladana aanay weli meel marin Koongareeska waddanka Maraykanku. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa 1.75 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo u dhiganta 1.2 trilyan oo poundka Ingiriiska ah, waxa uu dib ugu dhisayaa xidhmooyinka daryeelka bulshada, iyadoo lacagtaasina ay ku jirto ilaa 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu kharash garaynayo siyaasadaha loogu yeedhay kuwa cagaaran. Ka hor intaanu ka tegin Washington, Biden waxa uu ku tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo taariikhi ah. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad waxa uu ku sheegay in qaabdhismeedkaasi uu abuurayo malaayiin shaqooyin ah, islamarkaana uu kobcinayo dhaqaalaha iyo maalgelinta waddanka Maraykanka. Kharashka ku baxaya deegaan cagaaran ayaa si weyn u yarayn doona qiiqa hawada lagu sii daayo, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu rajo ka muujiyey in wakhtigii loogu talagalay shirka cimilada caalamiga ah ee COP uu ka bilaabmayo Glasgow maalinta Isniinta. Isbeddelka cimilada ayaa ka mida dhibaatooyinka ugu daran adduunka, iyagoo dowladuhuna ballan qaadaya sidii loo dhimi lahaa qiiqa lagu sii daayo hawada. Shirmadaxeedka Glasgow ayaa ah meesha uu isbeddelku ka dhici karo sida la rajaynayo, inkasta oo loo baahan yahay in la ilaaliyo ballanqaadyada ay sameeyaan dowladaha waaweyn ee iyagu dikhowga ugu badan ku sii daaya hawada. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu ku tilmaami jiray in shirarka cimilada iyo ka hadalkeeduba ay tahay wakhti lumin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.